Muddo ka badan 20 sano, garoonka kubadda cagta ee Muqdisho wax shuqul ah kuma uusan lahayn hadafkii loo dhisay ee ahaa in kubad lagu ciyaaro. 1991-dii, markii dagaalkii sokeeye uu qarxay, ciidamada Maraykanka ayaa garoonka u beddelay xero ciidan. Qolalkii labisku waxay noqdeen hoy military. Garoonkii kabta laacibka ku ordaysay wuxuu isku beddelay meel ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ka soo degaan. Goobtii loogu talagalay inay noqoto xarunta ugu weyn ee ciyaaraha Soomaaliya, saldhig ciidan ayaa dib loogu caleemo saaray. Taariikhda Soomaaliyeed markii ugu horreysay ayaa la arkay garoon kubadeed oo ujeeddadiisu aysan wax xiriir ah la lahayn sboortis. Markii la gaaray bartamihii labada kumeeyadii, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la wareegay garoonka, waxa ayna ka dhigteen xaruntooda ugu weyn ee Muqdisho. Meeshii hore u martigelin jirtay kulamada xulka qaranka waxay noqotay saldhigga kooxdii loogu cabsida badnaa Soomaaliya. Sannado badan shacabka Soomaaliyeed kama soo agdhowaan karin garoonkooda qaran. Xafiisyadii garoonka ayaa waxaa loo adeegsanayay qorsheynta weerarada ka dhanka ah iyaga. 2011-kii waxay haddana garoonka u ahayd isbeddel kale. Markii Al-Shabaab laga saaray Muqdisho, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay garoonka. Askar ka kala socota Kenya, Uganda, Itoobiya iyo dalal kale oo Afrikaan ah ayaa garoonka u adeegsaday xaruntooda howlgalka. Muddo ku dhow 10 sano, garoonku waxa uu sii ahaa saldhig military ilaa laga soo gaarayay 2020-kii, wakhtigii Soomaalidu wada sugaysay. AMISOM waxay si rasmi ah garoonka ugu wareejisay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Wakhtigii militariguna halkaas ayuu ku dhammaaday. Isbeddel muuqda ayaa durba ka dhacay garoonka. Coos cusub ayaa la dhigay, kuraas ayaa la rakibay, nalalka iftiinka habeenkana waa la tijaabiyey. Ku dhowaad 30 sano kadib, garoonka Muqdisho wuxuu isku diyaariyey inuu mar kale martigeliyo kulamada kubadda cagta. Ciyaartii Talaadada ee bandhiga ahayd oo ay ka qayb galeen qayb ka mid ah halyeeyada Afrika sida Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha waxay dunida mar kale ku soo baraarujisay dib u dhalashada garoonka Muqdisho. Meeshii ay mar deganaayeen ciidamo Maraykan ah, kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo nabad ilaalin, ugu dambeyn waxaa dib loogu adeegsanayaa ujeeddadii loo dhisay. Kumanaanka dad ee yimid garoonka intooda badani waxay u ahayd markii ugu horreysay oo arkayeen xiddigo caalami ah oo ku ciyaaraya gudaha Soomaaliya. Waxay u noqotay markhaati ah in dalkoodu hadda kadib martigelin karo kulamada guri ee xulka Soomaaliya. Garoonka kubadda cagta Muqdisho taariikh sannado dambe lasii xusi doono ayuu soo joogay. Meeshii mar colaaddu ay ka talin jirtay, hadda waxaa looga dabaaldegayaa quruxda kubadda cagta.